Salaamullaahi calaykum walaalaheyga, waan idin salaamay meel walba adduunka daafiisa ka joogtaan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maanta alaab oo timaha u fiican oo maasha Allah waqti si degdeg ah ee kuugu dheerdheereyneyso ayaa inoo wadaa. Ila faa'iideysta, gacmo furan kusoo dhawaada. Alaabta waan sameeyey, markaan sameeyey sidaanay kusoo baxday, waan idin tusaa saan u sameeyey. Yaan idinka hordhicin fiidiyooga, bilaaw ilaa dhammaad daawo insha Allah. Hadalkaygana si fiican u dhuux u dhuux. Marka ugu horeyso hadday ugu cusub tahay, fadlan subscribe ha ka ilaawin channelka, like-tan haka ilaawin, comment haddaa rabtid aa kasoo bixin kartaa, laguma haysto, iyo share garee. Alaabteena marka waxay ka kooban tahay hal xab basal iyo saliid zaytuun iyo zayt alkharwac ama castor oil iyo caag eber ah ayaan halkan ku haystaa. Ugu horeyn halka xab basal ayaan jarjaranaa, waan shiidanaa. Haddaa rabtid geeda oo karootada lagu xoqo ayaad ku xoqi kartaa, laakiinse geeda karootada lagu xoqo markaad ku xoqaysid bashasha indhahay kaa geleysaa, way kulushahay bashasha. Hadda waan soo jarjaray, waa aragtiino, geedaanan kusoo shiidanaa aniga. Waa laysla arkay basasha timaha aad iyo aad ay ugu fiican tahay run ahaantii. Hadda ma aragtay si degdeg ay kugu soo bixinaysaa tinta, meelaha eberka ah way kusoo bixinaysaa. Tinta hadday kaa gaagaaban tahay zaaid ay kugu dhedheereynaysaa. Haddaa laasimtid waayaa bashash lama yareysto. Waan shiiday hadda, waa kan biyaheedanan u baahanahay, ayada dhan uma baahni. Haddaa rabtid ayada dhan waa marsan kartaa, laakiinse shaqo badan ayaa hadhow galaysaa. Waxaana timaha kaaga harharaayo qolof qolofta iyo timuhu kaaga harharaa. Markaasay waxay kuu noqonaysaa timihii maanta dhan shaqo aan dhammaaneynin ayay ku gelinaysaa. Marka waxaa fiican inaa la iska miiro. Aniga waan iska miiraa, biyaheedana u baahannahay. Run ahaantii shalay markaan juice kusoo gelinayin waan idin sheegay timo haddaa oo ma aragtay jirka aad isqurxisid aa rabtid ama timahaaga aad qurxisatid aa rabtid, waxaa idin dhahay horta ko gudaha iska soo nafaqee. Markaad gudaha iska nafaqeysid, jirkaaga banaanka waxaad marsatid aad waqti yar aa natiijadeeda heleysaa. Wax walba oo ma aragtay oo dabiici ah wax kaama dhiwaayo. Tinta waa marsan kartaa, korkan waad marsan kartaa, waana la isqurxinaa, waana la cunaa, waa dabiici. Laakiin waxyaabaha kiimikada badan leh aaday ugu xun tahay jirka ama madaxa, jilcisada way haleysaa madaxa. Haddii laakiinse alaabtan aa marsatid, hadda inay jilic kuu noqoto aa rabtid madaxaaga, waxaad marsan kartaa baamiyo. Aniga alaabta laysku dardaraayo oo waxa ah dhan waa isticmaala oo dabiiciga ah, sida baamiyaha, afakaadhada, ukunta, malabka, waxyaabahaas dhan waa la cunaa, daawo waaye, waana la marsadaa, waana la isku qurxiyaa. Xulbad xitaa jirkana u fiican tahay, xulbada waa la cunaa, jirkana waad qurxisan kartaa, madaxana waad marsan kartaa, way ku qurxinaysaa. Lama soo koobi karo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Saliid zaytuun ayaan ku darsanaa aniga hadda. Haddaa rabtid waxaad ku darsan kartaa saliida coconut oil. Hal qaado ayaan ku darsaday castor oilkan, hal qaado ayaan ku darsanaa. Markaasaa waxaa lagu shubaa geeda oo ma aragtay oo carfisada ka dhamaatay ayaan iska soo dhaqay. Carfisada markay dhamaato waad iska soo dhaqi kartaa, si fiican ayaad iskaaga dhaqaysaa, laakiin caraf dhan inay kasoo urto looma baahna. Kadib waa ku shuban kartaa madaxa markaad dhaqanaysid. Mar alaale markaa rabtid inaad madaxa iska dhaqdid ayaad soo qabsanaysaa, waad ku buubuufinaysaa, 2 saac camal ayaad ku joogaysaa. Waxaad ku xiraysaa bac, inay huurta loo baahan yahay ee huurta si fiican ee madaxa ay u qabsato. Markaad ku buufinaysid madaxani waxaad sameynaysaa laftaad gaarsiinaysaa buufis, biyaha laftaad gaarsiinaysaa, si fiican ii fahma. Timaha waxaad ka dhigaysaa afar qeyb camalaad u qeybinaysaa. Afar qeyb markaad u qeybisid laftaad gaarsiinaysaa. Haddaa geedan camal haysanin waxaad sameyn kartaa suuf ayaad ku kudi kartaa, suufka ayaad timaha lafka aad ka marmarinaysaa, markaaseeti way soo bixaysaa, sidii beer camal ay usoo bixaysaa timaha. Saan hadda aniga aan yeeloy camal ay ku buufsamaysaa. Saasoo loo baahan yahay inay madaxa ay ku gasho. Waa luxaysaa ayaa wana markaad ku shubtid kadib waa luxaysaa, waa luxay. Markaad luxdid kadib aad.
Buubuufinaysaa madaxa, kadib baa iska dhaqaysaa, kama soo ureyso madaxa. Marka hadda aniga waxaa idin tusaa saliidan camal qofkii haysto. Saliida faa'iidadeeda kama hadlayo, laakiinse geedaan idin haystaa. Qofkii geedaas carfisada camal aan haysanin, saliidan camal mid oo ka dhamaantay haddaa guriga ku taalo, ha xoorin, meel dhigo bashash. Markaas sidaan aad u samaysatid kadib waa ku shuban kartaa. Hal mar wax badan waad samaysan kartaa, meelaad iska dhigan kartaa. Mar alaala markaa madax iska dhaqaysid waad ku buubuufsan kartaa. Haddaad wadid natiijo aad u fiican ayaad ka helaysaa. Waxyaabo badan oo aniga timaha aan marsado waan idiin soo gelin doonaa insha Allah. Fiidiyogan haddaa ka heshayni like ii saar, ha ka ilaawin like-ta. Dad badanaa waxay isweydiin doonaan bashash markaa madax marisid soo kaama soo ureyso, waayo markaad marisid ugu horeyn horta ku bacad ku xireysaan ku dhahay inaad ku huurisidaa loo baahan yahay ay huurto. Kadib saacadooyin kadib baa iska dhaqaysaa, soo maaha? Markaas waxaad ku dhaqanaysaa shaambo, shaambada aad isticmaashidaad ku dhaqanaysaa. Kadib conditioner aa isticmaaleysaa ama xamaam zeyd saad u taqaanid. Kadibna waad fooneyneysaa, waa qalajineysaa, haddana saliidaad marsan jirtay aad marsanaysaa. Kaama soo ureyso abadan, kaama soo ureyso, caadi ahaaneysaa. Marka isma dhaafinay intaan next video ka gaareyno, waxaan idinkaga sii tagaa kheyr badan. Fi amaanillah, assalaamu calaykum. Subscribe ha ka ilaawin.